Soo dhowaada asxaabe, maanta waxaan idiin hayaa filin shactiro iyo madadaalo isugu jira. Waxaana rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontiin oona si kaliya laaba uga heli doontiin. Wuxuuna ku bilaabanaa hooyadan iyo aabbahan oo dabeecad ahaan kala duwan oo la kala dhaho Carol iyo Alison. Waxaan aragnaa Alison oo carruurteeda taleefanada ka aruurinayso, maadaama ay u samaysay waqti gooniya inay taleefanka isticmaalaan. Suga wax yar, waxaan idinkala baraa carruurta magacyadooda. Middan waa Katie, waana gabadha ugu weyn familkooda. Iyadoo mar walba hooyadeed waxay ka codsataa inay xafladda keligeed aado, laakiin hooyadu way ka diidaa maadaama ay yar tahay, keligeedna aysan aadi karin maadaama ay 14 sano jirto. Dhinaca kale, wiilkan waa wiilkooda dhexe, magaciisuna waa Naado. Isagoo mar walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo saynisyahan aan caadi ahayn. Mar walbana wuxuu isku daraa chemicals iyo waxyaabo kala duwan, isagoo raba ficilada ay sameynayaan markii laisku daro inuu arko. Middan kalena waa gabadhooda ugu yaray, Eli. Iyada aabaheedaa subax walba iskuulka usoo qaado markii uu isagu u sii socdo shaqadiisa. Hal mar asxaabay, muuqaalka like saara, nuguna soo biira si uu muuqaalku dad badan u gaaro. Midii Katie ahaydna waatan iyadoo la hadlaydo saaxiibadeed ay xafladda isku raaci lahaayeen, laakiin hooyadeed waxay ku dhehaysaa: "Waa ka xumahay, weligay makuu ogolaanayay keliga inaad baxdo." Alison waxay imaanaysaa meel interview looga qaadaya maadaama ay shaqo hore u dalbatay, laakiin naagtii joogta waxay u sheegaysaa inaysan qaadan karin hooyo iyada camal ah. Intaas kadib labada waalid waxaa looga wacaa iskuulka ay dhigtaan Naado iyo Katie. Maclimadana waxay ku dhehaysaa: "Wiilkiina Naado taariikhda markii loo diray wuxuu soo sameeyey muuqaal la yaab leh oo labadiina idinku saabsan." Macalinkana wuxuu shidaa muuqaalkii uu Naado soo sameeyey, wuxuuna ku bilaabanaa Naado oo dhahaya: "Digniin, muuqaalkan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, waxaana ku jira waxyaabo qaas ah." Muuqaalka dhexdiisa Naado wuxuu isbarbar dhigaa midkoo Ruushka haystay oo kaliitaliye ahay oo magaciisa la dhaho Stalin iyo mid kale oo kaliitaliye ahay oo Talyaaniga heesi jiray oo magaciisa la dhaho Mussolini. Labadaas kaliitaliyo wuxuu barbar dhigaa hooyadiisa Alison, isagoo ku tilmaamaya inaysan iyadu qofna dilin, laakiin aysan iyaga waxba dhaawin maadaamay keligii taliso tahay. Wuxuuna soo bandhigaa muuqaalo hooyada oo guriga sharciyo u sameeday oona uga dhaqmayso sidii keligii talisnimada. Intaas kadib Alison qolka waxay kasoo baxeedaa iyadoo ka welwelsan waxa ay carruurteedu ka aaminsan yihiin. Carlosna si uu iyada u dejiya waxa uu sheegaa in qof walba haddii edit lagu sameeyo muuqaalkiisa loo muujin karo inuu yahay qof xun. Waxay ku dhehaysaa: "Adiga waxaa iga dhigtay qof xun, adiga carruurta dhan way ku jecel yihiin maadaama aadan canaananin." Waxayna bilaabaysaa inay ka welwelsho in muuqaalkaas lasoo dhigo YouTube ayna caan noqoto. Iyagoo meeshii jooga oona iska sheekaysanaya, hal mar waxaa ka nixinaya midkood tababare ahay, wuxuuna weydiinaya: "Waxaa idin haysto problem dhanka carruurtiinna ah, soo maahan?" Intaasna waxuu u raacinaya: "Aniga guriga waxaa ii jooga lix cunug, sirteeduna waxa waaye carruurteeda waxaa u sameeyey hal maalin oo la dhaho Yes Day." Marka ay weydiiyaan waxa uu Yes Day ka wadana, wuxuu ku dhahaa: "Carruurtiina waxa u qabanaysiin hal maalin, halkaas maalin 24 saac waaye, wax walba oo ay idin weydiistaan yes adheheediin, no dhan ma jirto macnaha." Iyaga oo hadalladiisa la yaabano wuxuu u sheegaa inay arrintaas sameeyaan ama ay iska daayaan haddii ay rabaan. Guriga markay yimaadaan carruurta waxay u sheegayaan inay u sameynayaan Yes Day maalin la dhaho, ayna waxay weydiistaan haa u dhahayaan, maya dhanna aysan dhihi doonin, wayna ku heshiinayaan. Maalintii ay qabsadeen markii la gaaro, midkii Naada ahay waa kana isagoo sugayay inay 12-kii ku dhacdo, maadaama maalintan iid camal u sugayey. Intuu soo ordo walaalihiisa albaabka ku gargaraacaa si ay u soo kacaan si wada jirina dhammaantood waa kuwaana iyagoo hurdada uga kicinaya waalidiintooda. Waalidiinta marka ay kiciyaan taleefanada intay ka qaadaan waxay u sheegayaan inaysan taleefon dhan isticmaali doonin maadaama 24-ka saac ay iyagu leeyihiin. Kadib aabbahay waxay u ogolaanayaan inuu hal daqiiqa taleefon ku hadlo si uu booskiisa ugu sheego inuusan shaqada imaanaynin. Intaas keliya maahane, carruurta waxay bilaabayaan inay waalidiintooda ay u geliyaan dhar ay iyagu dooqdeen maadaama ay maalintaas iyagu leeyihiin. Intaas kadib midkii Naada ahay wuxuu soo qaadanaya liis ka kooban shan waxyaabood oo waaweyn oo ay maanta weydiisan doonaan waalidiintooda. Nambarka koowaad waxay ka dhigayaan inay maanta jalaatadii ay u diidi jireen ay soo cunaan, iyagana ay soo cunsiyaan weliba si xoog ah. Marka ay meesha jalaatada ka cuni lahaayeen ay yimaadeen, waxay dalbanayaan jalaato aad u weyn. Jalaatadan weynna shuruudaheeda waxa waaye $40 bixinaysaa ama si free ah ku cunaysaa, waa keliya haddii aad ku dhammaysay 30 daqiiqo. Waa kuwaana marka iyagoo shaqaalayaashii ay u keeneen jalaatadii aadka u weyneed, waxayna u qabanayaan 30-kii daqiiqo, hadday ku dhammeeyaanna lacag ma laga rabo. Waxay bilaabayaan inay jalaatada isku daldalaan ilaa ay ka dhargeen. Aabbihiina waa kana isagoo jalaatada isku daldalaya maadaama uusan rabin inuu lacag dhiibo. Ugu dambeyn daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ku dhameeyey jalaatadii, laakiin musqushuu ku ordaa. Haddii uu soo matago geemka dhan waa ku fashilmeen, lacagtana waa laga rabaa. Laakiin hal mar midkoo maqaayadda jooga intuu soo ordo wuxuu dhahaa isaga muusan matagin ee meel kaloo wax ka soo saaray. Sidaas darteed lacag dhan ma laga soo qaadin, geemkana way kusoo guulaysteen. Intay soo baxeen waxay yimaadeen meesha gaariyaasha lagu dhaqo, iyagoo raba inay u gudbaan qaybta labaad ee shantii qayboodii waaweyneed. Waxay bilaabayaan inay wejiga wax ku xirxirtaan, waalidiintoodna wax dhan maysan u soo sheegin. Hal mar muraayadaha daaqadaha gaariga intay dejiyaana waalidiintood loo qubaynaa maadaama ay rabeen inay ku baashaalaan. Qaybtii labaad markii ay soo dhammaatay way soo baxeen si ay ugu gudbaan qaybta saddexaad. Midkii Naada ahana wuxuu bilaabaa inuu funaanado u qaybiyo dhammaantood.
Qaybta saddexaad waxa waaye inay ciyaaraan game la dhaho Kiblaawi. Midka Naada ah wuxuu u sharaxaa shuruudaha gameka ay ciyaari rabaan. Ciyaarta la ciyaari rabo waxaa garsoore ka ahay macalinkii iyaga talada soo siinayay, taladii ahayd Yes Day. Gamekan qaabkiisa waxa waaye waxaa loo kala baxaa afar qaybood, qayb kastana waxay leedahay calan dharkooda u eg. Haddii buufintan oo kala reysan dharkaaga lagu dhufto, ciyaarta waa ka baxaysaa, waana laga guulaystay. Ugu dambeyn ciyaarta way soo dhammaatay. Alisonna calamadii oo dhan ay soo aruursatay, iyada tiimkeeda ku guulaystay maadaama iyada aan kalar dhan lagu dhufanin. Dhinaca kale waxaan aragnaa aabihii Carlos ahay inuu taleefon si qarsoodiya ula hadlayo, maanta dhan uusan gameka ciyaaraynin. Nasiib xumadiisana gabadhiisii yareeda Eli aheeda arkayso isagoo taleefonku hadlayo. Sidoo kalena waxay arkaysaa shimbir yar oo kasoo dhacday geedka. Waxay u sheegaysaa inuu shimbirtan yartaa qabto uuna ku celiyo meeshii ay kasoo dhacday. Haddii uu sidaas samey waayana inay qof walba u sheegayso inuu taleefon si qarsoodiya ku hadlayay. Laakiin isagoo shimbirtii meesha saari rabaa waxaa arkaya shimbirta hooyadeeda madaxayna ku dhufanaya, isagoona dhulka kusoo dhacay. Shimbiruhu intaas keliya ma u ekeenayaan, iyagoo badan ay soo bursanayaan maadaamay u maleeyaan inuu ilmahooda ka xadi rabay. Dhinaca kale waxaan aragnaa midkii Naadahay inuu taleefonkula hadlayo midkoo saaxiibkiis ah oona isku fasal yihiin. Sidoo kale midkan wuxuu jecel yahay waxyaabaha sayniska sida Naada camal. Midkii Carlos ahay shimbiruhu waxay gaarsiiyeen heer in isbitaalka loo soo wado si loo daaweeyo. Xaaskiisa Alison wuxuu u sheegaya inaysan xaaladiisa aysan wanaagsanayn, sidaas darteed uu u baahan yahay inuu nasto guriga aado. Laakiin iyadoo hadalkiisa waxay ka dhex fahmaysaa qorshe ah inuu rabo inuu xafiiskiisa shaqada aado. Waxayna ku dhehaysaa maalintan in carruurtaada la dhammaysato wanaag kuma dareemaysa, laakiin waxaa wanaag ku dareemaysaa miya inaad shaqadaada aado. Xoogaa kadib Alison waxay aragtay liiska carruurteeda wataan nambarka afraad inay ku qoran tahay inay rabaan inay dalxiis aadaan, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa meeshaas ay rabaan meel ka weyn inay u hayso. Carruurta markay hadalka hooyadood maqlaan si kaliya laabay u farxayaan, laakiin Katia waxay weydiinaysaa meeshaas sidee u tegaynaa, jaam badanaa ka sokeeye. Laakiin midoo gaariga ambalaasta isbitaalka wadaa qorshahooda u fududaynayso maadaama maalinta Yes Day ay ku faraxsaneed, meeshoodana si dhaqsi leh u keentay. Meeshii markay dhammaantood soo gaareen waxaan aragnaa inay si wadajira ugu qaadanayaan waqti ayna aadayaan meelaha kala duwan ee goobta. Intaas kadib Alison iyo gabadheeda Katie way soo daaleen, iyagoo meesha fadhiya oona iska sheekaysanaya. Katie baxaysaa si ay wax usoo gadato. Iyadoo rabta gabadheeda in taleefanka ka dabageeday, waxay arkaysaa in gabadheedu ay qorsheynayso inay wiilal iyo gabdho kale ay u raacdo meeshii xafladda ahayd ee iyadu u diiday mar hore. Markay gabadheeda soo laabato waxay bilaabaysaa inay u akhriso wada sheekaysiga, laakiin Katie waxay ka xanaaqaysaa maadaama hooyadeed ay fiirisay amar la'aan taleefankeeda. Laakiin Alison gabadheeda way kasii xanaajinaya iyadoo u sheegaysa inay marnaba meel aadi doonin, weliba iyadoo aan la soconin. Katie waxay dareentay inay hooyadeed soo celiday qorshihii keligii talisnimada ahay, waxayna u sheegtay in qorshaha Yes Day dhan ay isaga baxday maadaama maalinteeda looga dheelay. Intay soo baxday walaalaheeda u imaatay iyadoo u sheegaysa in hooyadeed ay kale tilisnimadii soo celisay, laakiin iyagu waxay u sheegayaan inay weli xorriyad haystaan. Labada waalid iyagoo ka sheekaysanaya arrinta Katie ah, hal mar Alison waxay arkaysaa gorille boombala ah oo meel yaallo. Boombalahan meesha ma iska yaallo ee haddii aad rabtid inaad qaadato tartan yaraa gelaya, tartankaas haddii aad ku guulaysatidna si free ah ku qaadane. Alison waxay rabtay inay daayeerka qaadato si gabadheeda Katie ay ugu raaligeliso, waxayna la tartamay midoo kale iyaduna daayeerka rabtay. Wax yar oo tartanku socday, ugu dambeyn Alison aa ku guulaysatay, waatana iyadoo si kaliya laaba u faraxsan. Laakiin hal mar midii la tartamaysaa qaraarayso, meeshana waxaa ka bilaabanaya dagaal aan caadi ahayn oo labadooda u dhexeeyo. Ugu dambeyn arrinta boolisaa soo dhex galay, saddexdoodana waa lasoo xiray, xitaa Carlos lagama wareejin maadaama xaaskiisa usoo hiiliyey. Carruurta oo Janis u arkay in waalidiintooda la xiray, midka askarigaayoo looga tegay waxay u sheegayaan in awowe iyo ayeeye ay bannaanka u taagan yihiin. Askarigu markay warkaas u sheegeen runuu u maleeyey, wuuna iska soo fasaxay, laakiin bannaanka wax u taagnaa waxay ahaayeen Katie saaxiibadeeda. Markay gurigooda dib ugu soo laabteen waxay arkayaan carruur badan oo gurigooda xaflad ku haysta uuna ku jira midkii Naada saaxiibkiisa ahaayee saynisyahanka isla ahaayeen. Katie saaxiibadeed ay xafladda isku raaci rabeen waxay ku dhehaysaa carruurta maka tegi karin maadaama aniga ugu weynahay aana ka cabsanayo inay wax ku dhacaan. Laakiin carruurta walaashood way fasaxayaan iyagoo u sheegaya inaysan wax dhan ku dhici doonin ay xafladeeda aado. Xabsiga dhexdiisa askarigan waalidiinta wuxuu u sheegaya inay daanyeerka ku guulaystay Alison kadib markii laga soo arkay kaamiradaha. Alison oo qalbigeeda wanaajinaysana midii lala xiray waxay damcaysaa inay daanyeerka siido, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay guulaysato ayna daanyeerkeeda qaadato. Marka ay soo baxeen ayna carruurtooda waayeen, Alison waxay bilaabaysaa inay askariga ku qayliso maadaama carruurta keligood oo fasaxay. Isaguna waa kana ay beenta ay u sheegeen ay u sheegaa isagoo ku dhahaya awowahooda ayadooda qaaday. Dhinaca kale midkii Naada ah iyo saaxiibkiisa waxay diyaarinayaan maado catalyst la dhaho, iyagoo raba inay ka sameeyaan qarax aad u weyn oo weliba xoor ah. Isla markaasna Alison iyo askarigii gaariga isla soo saarnaayeen si ay carruurta u raadiyeen. Alisonna way ku qaylinaysa midka askariga ilaa iyo jeelka, halka carruurtii xafladda ku dhexaysta guriga ay gurigii dhan jijibiyeen, Naadana uu isku dayayo inuu bannaanka u saaro dhammaantood. Askarigii Alison waxay soo gaareen meeshii ay Katie jecleed inay xafladda u soo aado, iyagoo rabaan inay ka raadiyaan. Alison waxay taagantahay waa inaad tagaa meeshaas stageka ah oo fanaaniinta ka heesaan. Guriga ay carruurta joogeen aa usoo laabano, Naada iyo saaxiibkiisa waxay arkayaan maadadii catalyst aheed maanta dhan ay diyaarinayeen inay Ali gacanta ku haysto, iyadoo rabta inay biyo ku darto.
Inay ka celiyaan ay isku dayeen, laakiin iyadoo biyihii ay ku dartay meeshana waxaa ka dhacay qarax weyn oo xoor ah, iyaduna intaas keliya ku faraxsan tahay. Midaan kaloo carruurta ka mid ah kasii daran, maadadii intay soo qaadatay musqusha ku shubtay, musqushana waatan wada xoorta noqotay. Xoortii waxay gaartay ilaa iyo inay guriga dhan ku faafto, carruurtuna ay ku baashaalaan. Midii Katie ahaydna waatan iyadoo charger raadinaysa maadaama uu taleefanka ka damay. Isla markaasna Alison waxay caawinay midoo fanaanad masraxa ka heesi rabtay, maadaama Alison ay rabtay inay weji ka samaysato si ay masraxa u saarto. Midkii Carlos ahay markuu gurigiisa dib ugu soo laabtay, wuxuu arkaa carruur gurigiisii ku baashaalayaan oo weliba nuuc kale ka dhigeen. Xoogaa badan oo la hadlaya, ugu dambeyn attentionkooda wuu ku guulaystay, wuxuuna u sheegaya inay meeshan gurigiisa tahay. Iyagoo baxi rabana wuxuu ku dhaha: "Maxaa u bixaysiin? Guriga dhan ii hagaajiya." Midii fanaanadii ahayd waatan Alison markay caawiday kadib iyadoo kudheheeda: "Masraxa kusoo dhawaa, waxaa ku siiyey 2 daqiiqo." Masraxa marka imaado dadka waxay ka sugayeen inay haysto, laakiin waxay ku dhehaysaa: "Waxaa raadinaa qof idinka nigu dhex jiro, mana rabo qofkaas inaa ceebeeyo." Dadka oo hees sugayana waxay bilaabayaan inay ku mudaharaadaan. Isla markaasna Katie waatan iyadoo raadinaysa chargerkii. Hal mar Alison waxay bilaabaysaa inay gitaarka soo qaadato, meeshana waxay ka qaadaysaa hees ay gabadheeda u qaadi jirtay markii ay yareed. Katie oo ka quusatay chargerka ee raadinayda, hal mar waxay maqlaysaa hooyadeeda codkeeda, islamarkaasna ay dadku ku raaxaysanayaan heesta ay qaadayso. Ugu dambeyn hooyada iyo gabarteeda way is heleen. Katina waxay hooyadeed u sheegaya inay tahay hooyada ugu wanaagsan, meeshaana ay tahay meel xun. Hal mar fanaanadii waxay bilaabaysaa heestii ay hooyo Alison qaadaysa inay dadku ugu soo celiso, iyagana waxay u sheegaysaa inay masraxa soo koraan si ay heesta ugu dhammaystiraan. Xoogaa kadib guriga markay kusoo laabteen, Alison waxay arkaydaa gabadheeda Ali oo dhehaysa: "Waxaa rabaa inaan noqdo saynisyahan sida Naada camal, aana wax qarxiyo." Xoogaa kadib waxaan aragnaa familka dhammaantood inay bannaanka si wada jiraan waqti ugu qaadanayaan, islamarkaasna ay qarxayso maadadii catalyst eeday musqusho marare carruurta ka buuxiyeen. Ugu dambeyn filimkeena intaasoo ku ekaaya. Like fiican saara keliya idinkoo ula jeeda ina aniga igu dhiirigelinaysiin, waana idinsii salaamaya intaa meeshaan mar kale kusoo laabo doono.